Ugu dambeyn, waxay heleen biyo guryahooda ugu yimaada oo aysan u safrin ama aysan u sugin waqti badan, weliba xilli kasta. Dadka Tog Wajaale. Mashruuca biyo nadiifinta ee magaalada Tog Wajaale oo ku baxda ku dhawaad 500 oo milyan oo lacagta Itoobiya ah una dhiganta 9 milyan ayaa si rasmi xarig loogu jaray. Mashruucan ay maalgelisay Wasaaradda Biyaha Tamarta ayaa soo gabagabaysay muddo 2 sano ah, waxaana ka faa'iideysan doona ku dhawaad 60,000 oo qofood. Biyo-gelinta ayaa la filayaa inay si weyn kor u qaadi doonto heerka daboolka biyaha ee magaalooyinka deegaanka, taasoo muhiim u ah nolosha bulshada. Munaasabadda xarig jarka waxaa ka qayb galay Madaxweynaha Dowlad Deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar, Wasiir Dowlaha Wasaaradda Biyaha Tamarta, iyo Wasiirka Biyaha Dowlad Deegaanka Soomaalida Axmed Miraad. Madaxweynaha Gobolka Soomaalida Mustafa Maxamed ayaa bogaadiyay horumarka laga sameeyay qaybaha kala duwan ee gobolka, gaar ahaan qaybta biyaha, isagoo sheegay in tani ay qayb ka tahay isbeddelka dhacay. Dabayaaqadii 2022, Madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar ayaa dhagax dhigay bilowga mashruuca biyo-gelinta ee maanta si rasmi xarig loogu jaray. Mashruuca biyo-gelinta ee Tog Wajaale wuxuu qayb ka yahay hindisaha CR WASH oo ujeedkiisu yahay in laga hortago yaraanta biyaha. Waxaa loo dhisay si loo bixiyo biyo nadiif ah oo laga faa'iideysan karo 20 sano soo socota. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale bogaadiyay mashaariicda guuleystay ee bixinta biyaha, isagoo sheegay in si guul leh looga hirgeliyay magaalooyinka sida Jigjiga, Godey, Tog Wajaale. Mashruuca Tog Wajaale ayaa la filayaa inuu noqdo mid muhiim u ah oo ku daraya horumarka waara ee deegaanka.